Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Waa 4ta bisha Agoosto 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga shala dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda dalka Soomaaliya? Mucaaradka Soomaaliya oo gudbiya cabasho xooggan iyo dhaliil togan oo ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya ee maaweelinta ah, iyo beesha caalamka oo ku dhawaaqay inay si deg dega qabanqaabinayaan kulan wadajira oo foolka fool ah, kaasoo ka dhacaya xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Magaalada Muqdishona waxaa ku shiray khubaro military, waxaana laga hadlay amniga Soomaaliya, ciidanka AUSSOM, dagaalka Al-Shabaab, dhaqaalaha ciidankaas iyo qodobo kale waaweyn. Doorashada Galmudug dood xooggan ayaa ka taagan. Laba nuuc doorasho, waa laba natiijo doorasho ayaa lasoo bandhigay. Guddiga doorashada wuxuu ku dhawaaqay natiijada doorashada, halka Sheekh Shaakir ururkiisa Towfiiqna uu ku dhawaaqay natiijo ka duwan midda guddiga doorashada. Haddaba midee xora, mideese xalaala, yaase shaqadan qabanayay, maadaama guddigu ay shaaciyeen? Ururka Towfiiq ma waxay qabanayeen doorasho oo ma guddi doorasho ahayn mise? Madaxweynaha Soomaaliyana culays siyaasadeed ayaa ka heesa loolanka guddoomiyaha baarlamaanka. Guddigii la magacaaba ayaana gudagalay ee arrimaha doorashada kadib markay iska doorteen guddoomiye. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maxaa ka soo baxay kulankii cuslaa ee dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, iyadoo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland kulankaasi uga qayb galeen qadka telefoonka ee Zoomka? Safiirada dalalka beesha caalamka ee taageera arrimaha gudaha Soomaaliya ayaana kulankaasi ku qabanqaabiyey xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Golaha mustaqbalka ayaa la sheegay inay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kulankan oo ay fadhiyeen safiirada muhiimka ah sida Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Midowda Africa ayaa waxaa sidoo kale golaha la sheegay in xubnihii matalaya Shariifku uu hogaaminaya kusoo bandhigeen natiijada doorashada aqbalsan yihiin ee tooska ah haddana dadban ee aba qabiilka ah inay tahay mid lagama maarmaan ah, lagana laabo karin guud ahaanba. Beesha caalamka ayaa la sheegay in kulamadan ay ku sheegeen wejiga ugu dambeeya wadahadaladii u dhexeeyay dowladda dhexe Soomaaliya mucaaradka, dhowaana ay dhigayaan gogol rasmiya, iyadoo weliba lagu wado in 15-ka bishan Agoosto ay qasab tahay in lees hor fariisto, leesku yimaado 10 maalmood kadib kulan foolka fool ah oo lagu xalinayo arrinta Soomaaliya. Golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa la sheegay sidoo kale inay ka fakarayaan qaadista tallaabooyin kala duwan, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo aragtiyada, ajendayaasha iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinkii la qaaday in lagu qiimeeyo isbeddelka ku yimid. Golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay yeesheen kulamo gaargaar ah ka hor shirkay la yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo kadib markii uu shirkaasi soo dhammaaday, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray ee dhammaan natiijooyinka arrimaha muhiimka ah ee mudnaanta koobaad leh iyo sida loola falgeli kara qorshaha Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabanqaabinayso kulamo kale oo xubnaha markaasi beesha caalamka lagu wada inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo xalhelitaanka dhammaan arrimaha culayska uu ka taagan yahay. Ma cadda kulamadaasi xilliga rasmiga ee dhici doonaan, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Intaan eegin kulanka khubarada militariga ka dhaca magaalada Muqdisho, aan ka hormariyo dood xooggan ayaa ka taagan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaan hore u sheegnaba, guddigii shalay la magacaabay ayaa doorta guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii batroolka Soomaaliya hore ayaana loo doortay guddoomiye. Ku darso doorashadii uu ku soo baxay Aadan Madoobe waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiyihii xilligaasi guddiga doorashada ee baarlamaanka, waana doorashadii ururka JSP ay ku guuleysteen inay helaan kursigii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii kale.
Jaamac iyo sidoo kale Cabdirasaaqna waxaa la sheegay inay aada isugu dhow yihiin, taasoo suurtagal ka dhigaysa in doorashada natiijada lasii ogyahay, sida doorashadii Koonfur Galbeed iyo tan Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa in rabitaankeeda la dhexgeliyo ama la dhaqangeliyo, halka xubnihii kale musharaxiinta qaarkoodna ay ku dhawaaqeen inay iscasileen, doorashadana ka hareen, qaarkoodna ay ku dhawaaqeen inaysan ku qanacsanayn guddiga doorashada. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan khubro militari oo ka socda dalalka dhowrka ah ciidanka kule ciidanka Midowga Africa AUSSOM ee Soomaaliya, iyadoo kulankan lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Magaalada Muqdisho ayuuna ka furma shirka khubarada militariga dalalka ciidanka ku taageera howlgalka Midowga Africa ee taageerada xasilinta AUSSOM, kaasoo gogol xaar u ah shirka taliyaasha ciidamada oo lagu wada inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirkan oo diiradda lagu saaray diyaarinta qorshe howleed wadajira oo lagu dhaqan gelinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii Kampala oo dalalku ay ku yeesheen, sidoo kale qorshaha xoogga la saarayo dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la xoojinayo wadaagista xogta sirdoon, isku duwidda awoodda ciidamada, ka faa'iidaysiga agabyada ay wadaagaan dalalka ku taageera ciidanka ee markaasi Soomaaliya. Gudoomiyaha ee guddiga khubarada militariga Maxamed Cali Bariise ayaa sheegay in qorshahan uu saldhig u yahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka AUSSOM, wuxuuna tilmaamay in iskaashigan la doonayo in sare loogu qaado awoodda ciidamada ee kaashanaya si loo wiiqo awoodda argagixisada loona adkeeyo amniga Soomaaliya iyo kan guud ee gobolka. Qorshahan ay diyaariyeen khubarada militariga ayaa loo gudbiyey taliyaasha ciidamada difaaca dalalka ciidanka kula Soomaaliya. Marka la ansixiyo qorshahanna, waxaa saldhig uu noqon doonaa wejiga xiga howlgalkan lagu cabir, yacni lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo sidoo kale la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida iyo xogaha ku saabsan isdhaafsiga macluumaadka muhiimka ah marka la eego wararka ay xaqiijinayaan dhinacyada. Xogtaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Galmudug aan eegaynaa. Galmudug laguma heshiin doorashada, laakiin guddigu wuxuu ku dhawaaqay natiijada doorashada. Ururka Tawfiiq oo uu hogaaminaya Sheekh Shaakir Macali Xasan ayaa ku dhawaaqay natiijo ka duwan tii ay soo bandhigeen guddiga doorashada, taasay ku sheegeen in doorashada uu ka helay 47 kursi oo ka mid a sideed waa 89-ka kursi ee golaha wakiilada Galmudug. Taasi waxay ku muujinaysaa inay ku dhawaaqeen lahaanshiyaha 49, waa 47 kursi oo golaha wakiilada ah. Marka la isbarbar dhigo, waxaa badan Tawfiiq. Tawfiiq waxa uu sheegay inuu qaadaca natiijada doorashada oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin. Sababtan wuxuu ku sheegay inaysan aqbalsanayn, ictiraafsanayn, kana soo horjeedaan. Ku darso, kulamadii dhacay natiijo lagama gaarin guudaan sidan hore u sheegnaba ee dhex maray Liiban Shuluq, Cabdikariin iyo Sheekh Shaakir. Maxayd haddaba natiijadu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada?
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda: Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%, waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan coduu helay, waa 0.00%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, Ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%, toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1,247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%. Wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah. Tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 Oo u dhiganta 1.34%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%. 89-kii kursi, 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi oo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo warbixintii uu ka soo saaray natiijada doorashada siduu hadal ku dhigana, JSP ayaa hogaaminaya codka ugu xooggan helay, 62% ayuu ka helay doorashada. Marka la eego haddii 52% uu ka helay, waa 54 uu ka helay Baydhabo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa, ila joog.